Xarunta farsamada gacanta ee Dhadhaab oo muddo xirnayd ayaa dib loo furay, waxaana lagu wareejiyey hay-adaha ROAD iyo DRC, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub. Dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhadhaab ayaana lagu baaqi inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan lacag la-aanta ama bilaashka ah. Cabdi Geedi Cabdi waa isku xiraha hay-adaha gargaarka iyo xafiiska dowladda kowntiga ee Dhadhaab.
Ee loo yaqaanay YEP Center ee ku taalla Dhadhaab. Xaruntaa waa xarun aad iyo aad lafdhabar u ah deegaanka Dhadhaab subcounty, khaasatan dhallinyarada, maadaama ay ahayd hasha xarunta keli ee xagga farsamada gacanta ee dhallinyarada ka saaciiday jirtay, oo shaqooyin fara badan oo yaryar ah oo muhiim ah oo aqoon ah oo xifrada ah laga baran jiray, oo horaan ay gacanta ku han jireen shirkadda la yidhaahdo Maxamed NRC, laakiin waqti 2 sano hadda xirneed. Dadaal iyo juhdi maxaa magaceeda xagga heshiis ka dhacay ROAD oo hay-adda maxaa magaceeda maanta arrintan ayada ay hogaaminayso, xafiiska MP-ga Garis, county government oo Garis, kuddi heshiis ay ku wada galeen nidaam dib loogu soo celiyo shaqeyntii ka socotay arrinkan asaga ee meesha lagu qabanayo.
Maxamed Shukri Raage waa madaxa hay-adda Right Organization for Advocacy and Development oo magaceeda loo soo gaabiyey ROAD.
Hay-addan waxay la wareegtay Dhadhaab TVET Center. Dhadhaab TVET Center waa TVET soo jiri jiray waqti badan, hay-ado badanna ka soo shaqeeyeen, ilmo badan oo youth iyo dad weyn u badan ka soo faa'iideen.
Maxamed Shukri ayaa sharxay xirfadaha lagu barta xaruntan.
Courseska laga qaadanayo waxaa ka mid ah ICT-ga, weldingka oo alxameynta ama biraha la isku rakibayo, ICT da maxaa la dhahaa Soomaaliga, computerka la barto, Allahu mustacaan, tailoring oo sharqaante farsamada gacanta la barto, beautification oo xinaha iyo saaluunka iyo fooneynta timaha, wax walba ku jiro. Beautification markaa dhahdo wax walbaa soo geli oo qurxin ah. Marka programka ayaa meeshan ka wadnaa. Diiwaangelintii waan bilownay wiiga hadda aan Isniinta haddaan soo dhaafnaan bilownay. Diiwaangelintana way socon doontaa waqti badan ilaa laga helo ardaydii meesha aan ugu talagalnay. Marka waxaan rabnaa reer Dhadhaab inay ka wada faa'iidaan, gaar ahaan Dhadhaab madaxda oo kala duwan, hadduu ka imaado national iyo hadduu CDF ka shaqeeyo, hadduu county ka shaqeeyo iyo hadduu Dhadhaab dhexdeeda ka shaqeeyabo, inay wacyigelinta nin walba uu qayb ka qaato.
Dhanka kale, Cabdisamed Xuseen Dhiiri waa guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee xarunta farsamada ee Dhadhaab.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga maamulka hoose ee iskuulkanita YEP Dhadhaab, waxaan leenahay diyaar baan u nahay inaan dadkii keeno meel kasta ay jiraan. Waxaana ka codsanaynaa sidii lagu keeni lahaa Dhadhaab subcounty dadkeeda meel kasta uu joogo inay la tago, la soo qaado, dadkii la keeno. Waxbarasho waa loo baahan yahay. Meeshan waxaa ka soo baxay dhalinyaro fara badan oo maanta Soomaaliya iyo Afrikadan iyo qili meel kasta u shaqo tegay oo shaqaysanaya oo wax ka bartay oo cilmi ka faa'iiday. Marka waxaan leenahay intii hadda iska joogto meelaha taagtaagan ee dhalinyarada oo dan la'aan haysato, waxaan leenahay ha soo dhowaadaan meesha waxbarashaa ka jirto. Dhadhaab aad bay u fahantay. Awal hore way yareed, dad yar baa imaan jiray, maanta way fahantay. NRC na waxay ku xirtay markii hore dadka da'da, qofka hadduu marba 30 wixii ka weyn uusan geli karin, laakiin Ilaahay mahadi waa ROAD waxay u fasaxday laga bilaabo 15 ilaa wixii ka weyn, wixii faa'iidaysana inuu faa'iidaysto binu aadanka ninkii u baahan oo dhan. Sidaa darteed.
Shacabka deegaanka Dhadhaab ayaa loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan muhiimka ah.
Inay dhallinyarada Dhadhaab subcounty courseska ay ka faa'iidaystaan, hadhowna bulshadana ay anfacaan, meel walbana wadanka ay kaga qaadan karaan shahaadooyinka meesha ay ka qaataan, ay kaga soo shaqaysan karaan.
Farsamo gacmeedka laga faa'iidaysto, qof weyn iyo qof yarbo, gaar ahaan dhalinta, youthka, gabdhaha iyo wiilasha, waayo dadka badi shaqa la'aanta maanta waa dhalinta waay. Midda kale, xirfadan ku fiican tahay maxaa waaye? Badi hadda dalkan Kenya shaqa la'aan badan baa ka jirta. Xirfadan haddaad barato, qof shaqa ah ka sugi ma laho. Xirfadaadii, xirfadii aa baratay ayaa ku shaqaysan.
Xarunta farsamada gacanta ee Dhadhaab ayaa lagu bartaa xirfado muhiima sida dhismaha, alxanka, kombiyuutarka, cilaanka, qurxinta dumarka iyo xirfado kale oo muhiim ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.